Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka daahfurtay wejiga koowaad ee qaybinta deeq gargaar raashin ah oo loogu talagalay qoysaska nugul ee saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda SODMA, wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in gargaarkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu taageerayo bulshada nugul ee ku nool deegaanada ay saameeyeen xaaladaha adag. Isuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Mudug, Bilo Daahir Cumar, agaasime Sahre oo ka tirsan hay'adda SODMA iyo weliba maayarka magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa si wada jir ah u daahfuray barnaamijka qaybinta gargaarka, iyaga oo xusay in lasii xoojin doono gurmadka la gaarsiinayo bulshada tabaalaysan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaybintan raashinka dadka masaakiinta la siinayo. Guud ahaan tirada guud ay tahay loogu talagalay in degmada Gaalkacyo lagu bixiyo gudaheeda 2500 oo dadka masaakiinta mudan la siiyo. Dadkii 2500 ahaa, 827 ka mid ah maanta in halkan lagu soo xulay, raashinkiina lagu siinayo. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay xulidda iyo didaalka aan ku bixinay, annagoo qaybteena ka qaadayna dowlad hoos ahaan.
Macadka Alkhazaali maanta waxa aan ku furaynaa 827 qoys raashinkan oo ka kooban 63 kg oo kala ah bur, bariis, sonkor iyo saliid, oo ay ugu tala gashay hay'adda maareynta masiibooyinka dadka abaaraha u nuglan oo xilli roobaadyo kala fog aanan helin wax rooba oo ku dhaqan degmada Gaalkacyo iyo dadkii ka soo qaxay colaadaha iyo abaaraha isdaba jooga ayay hay'addu ugu tala gashay inay intaa uga faa'iidaysto barnaamijkan cunno qaybinta oo ay ka wado dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gaalkacyo waa markii ugu horreysay, waxaan rajaynaynaa in ay sii socoto.
Wasaarad ahaana mar walba anaga wasaaraddeenu waxaan u damqanaa oo sidoo kale aan vulnerability-ga aan ugu dhiirigelinaa, hay'adda SODMAna ugu mahad celinaynaa gargaarada aan u dirnay iyo sidoo kale advocacy aan u sameynay inay kasoo jawaabeen. Gudoomiye Maxamuudna waa u mahad celinaynaa. Runtii intaan maanta dad ka faa'iidaystay kuma filna, laakiin waa dhiig joojin weeye. Dhiig joojintaasna in lasii gaarsiiyo intaana ay u noqoto sidoo kale dhiigjo u noqotaana waan ka mahad celinaynaa. Maanta kelmadeenu mahad celin weeye iyo soo dhaweyn weeye iyo dahfurid weeye. Waan ugu mahad celinaynaa Sahre iyo Gudoomiye Maxamed Macalin soo gaarsiintan. Sidoo kale maarkan waan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noola shaqeeyey, dadkii mudnaa uu soo xulay, nala joogo, nala dareen yahay, nala tagay, waan ugu mahad celinaynaa. Annagana mar walba waxaa naga go'an kan wasaarad ahaan meelaha nugul inaan ku hagno, dadka nugulna aan intaba u tilmaana, aan ku mahad celinaynaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahadceliyey hay'adda SODMA gargaarka la gaarsiiyey, iyaga oo sheegay in uu ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan ahay dadweynihii maanta ee ka faa'iidaystay raashinkan ay hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya raashinkan ay bixisay. Waa ku mahadsantihiin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya maanta ugu horreysay oo gacanteeda ay soo gaarsiiso shacabweynaha Galmudug ay tahay. Waxaan leeyahay intaan in ka badan waa u baahannahay, idinkana waad ka malaynaynaa saa maanta noo saacideen inaa intaa in ka badan noo saacidaan. Waana mahadsantihiin.
Waxaa halkan noogu yimid hay'adda maareynta iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka. Halkaan uga mahad celinaynaa intii soo hagtay, intii keentay, intii mudnaanta iska lahayd. Maayirku ha u horeeyo oo degmada, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale Khayre.
Mahad Ilaahay u sugnaatay, ayadana waa mahadsan tahay. Walaalahayna na soo gaarsiiye waa mahadsan yihiin, guddoomiyayaasha, guddiyaasha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maayirka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug State. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maalmahan sii wada dadaalada gurmadka bini'aadinimo ay ku taageereyso qoysaska nugul ee ku nool gobolka Mudug iyo gobolada kale ee dalka. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.